Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Maanta waxaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala waxa loo yaqaano crop. Tusaale ahaan, qof ayaa PDF kuu keensanaya. Qofkaas PDF kiisa waxaa ku jira space faaruqa oo aada u weyn ayaa ku jira. Qoraalkan wuxuu isugu tegay qeybta dhexe. Qoraalkaas marka haddii sidaas loo daabaco, waxaa imaaneyso waraaqda in kala bar camal ay banaanaato, qoraalkana meel yariis uu kusoo haro. Marka sidee qofkaas qoraalkiisa loo weyney karaa? Waa inaan crop isticmaalno. Marka aan soo kicino, waa kan PDF ka, sidaan oo kale ayuu u yaalaa. Waxaa ujeedaa space weyn ayaa la socda, qoraalkana aada u yaryaryahay. Marka waxaan rabnaa inaan soo weyneyno. Si aan usoo weyneyno marka, crop in la isticmaalo muhiim waaye. Waxaan tegaynaa organize, kadibna waxaan leenahay crop. Cropka sii dooro. Inta waxaa geli kartaa cabirka aad rabtid. Left inta laga jaraayo, spaceka laga jaraayo bidixda, midigtana spaceka laga jaraayo, kor iyo hoos. Haddii kale manual waxaad sameyn kartaa gacantaada inaad isticmaashid oo sidaas aad tiraadid, cabirka asaga ayaa kuusoo gelinaya, soo ma jeedid? Ama waxaad dhigi kartaa 7 centimeter kasoo jar, dhinacaana 7 centimeter kasoo jar, automatic. Kor iyo hoosna sidoo kale 7 centimeter, 70. Sababta aan qora waxay tahay 7 centimeter markii la bedelo oo millimeter loo bedelo, 70 ayay noqonaysaa. Okay, intana 70 kasoo siko. Waxaa arkaysaa in lasoo dhaweeyey. Okay, qaybtan kor usoo qaad wax yar. Intaas markaa keentid kadib ayaa waxaa leedahay okay. Waxaa arkaysaa marka PDF kii qoraalkiisa inuu soo weynaaday. Kadib waxaa sameyn kartaa in cabir aa u sameysid, cabirkaas oo ah ama A4 ama A5 ama B5 ama A6, wuxuu doon ha ahaado. Waxaa leenahay resize, kadibna waxaan ka dhigaynaa A4, A4. Okay ayaan leenahay. Qoraalkaas sidaas ayaa ugu soo weyneysa qofkaas, weliba adigoo u reebay space hadhow biinka looga dhejiyo markii la daabaco. Fartana way soo weynaatay. Sidaas ayaa ugu sameyn kartaa qofkaas. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.